Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey eena soo gaadhaya. Dowladda Puntland ayaa awaamir culculus soo saartay, awaamirtaas oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Puntland miyay go'day? Bal xogtii u dambeysay iyo weliba kulankii degdega ahaa ee golaha wasiiradu ay yeesheen iyo weliba awaamirta culculus ee laga soo saaray iyo go'aanka kaba dambeysta ah ee ay qaadatay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago dowladda Puntland. Isla dhinaca kalena warar ayaa ka soo baxaya halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, wararkaas oo uusan ku farxi doonin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedkaas waa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo inuu magacaabo guddida doorashooyinka, isaga oo go'aansaday inuu maro wadadii uu maray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyadana xog muhiima iyo wararka laysla dhex marayo xanshashaqa oo dhan ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Qoorqoor ma laga yaabaa inuu wadadii uu maray Laftagareen inuu isaguna uu si toosa uu u qaado? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 21-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10-kii u dambeeyey ee barakaysnaa ee khayraysnaa. Haddaba waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran. Walaal ka qayb qaado ka farxinta carruurta agoomaha, ciidsiinta maalinta farxadda ee ciidka. Qof kastaana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mar kale aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Dowladda Puntland, gaar ahaan madaxdeeda, ayaa kulan aan caadi ahayn oo degdega isugu yeedhay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Haddaba awaamir iyo go'aamo toos ah ayaa laga soo saaray. Bal marka koowaad go'aamada iyo awaamirta ay soo saartay aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday in Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay madaxweyne hore, dowladda federaalkuna ay lumisay sharciyadii loo doortay, waxaana la soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda ayaa isku raacay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgalka, ay iskugu yimaadaan ka tashiga mustaqbalka aan fiicnayn ee Soomaaliya wajahayso. Dowladda Puntland ayaa uga digtay dalalka iyo weliba hay'adaha shisheeye in ay heshiisyo la galaan dowladnimada aan heshiis lagu ahayn, taas oo mustaqbalka dhaawacaysa damacyadooda. Tallaabooyinka dowladda federaalka ee dhulboobka ilaa iyo barakicinta oo lagu daray xiritaanka dadka ka aragtida duwan ayaa iyadana si toos ah loo cambaareeyey. Waa tahay, waa Puntland oo golaha wasiirada kulan aan caadi ahayn yeeshay, kadibna go'aamadaas ka soo saaray. Waa marka koowaadee waxay sheegeen inay u aqoonsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne hore oo Soomaaliyeed, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyana ay lumisay sharciyadii loo doortay. Waxa ayna u sheegtay beesha caalamka inta hadda sida tooska ah ula shaqaysa Puntland ma ahaane, inta kalena inay si toosa ay ula shaqayso Puntland oo aysan u soo marin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in xaaladda dalku uu hadda meel xun oo khatara ay marayso. Waxay bulshada caalamka, bulshada Soomaaliya, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada ay ugu baaqday in kulan degdega la isugu yimaado si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo. Puntland waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay hoos u dhigtay xidhiidhkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena waxa ay soo dhoweysay awaamirtii ka soo baxday halkaas iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Runtii waa arrin aad iyo aad u cakiran marka sidaa loo eego, laakiin kulanka ay maanta yeesheen ayaa salka ku haya kadib markii shalayto safiirka dowladda dalka Maraykanka ama siihayaha safiirka dowladda dalka Maraykanka iyo weliba saraakiil culculus iyo qaybo ka mida madaxda.
Beesha caalamka ay shalayto ay tageen halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, wadahadallo gooni ahna ay la yeesheen isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimo fara badan oo xasaasi ayay ka wada hadleen. Haddaba go'aanka ay Puntland ku dhawaaqday maanta ayaa salka ku haya shirkaas ay shalayto ay la yeelatay beesha caalamka. Lama oga wax ka dhexeeya go'aanka maanta soo baxay iyo shirkii ay shalayto beesha caalamka ay la yeelatay. Waxay sheegtay in muddoxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 15-kii bishii May, waa bishan aynu ku jirno, May kale ma jirtee, ee 2026-ka uu ku ekaa muddoxileedkiisii 4ta sano ahaa. Sidaa daraaddeedna uu xilku uu ka dhammaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saacaddan laga bilaabana aanu u aqoonsannahay inuu yahay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, kursigana uu sifo bilaa sharci darra ah uu uga fadhiyo. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladii dalku halkaas ayay maraysaa maanta. Maanta in uu dalku sii cakirmo, inta faraaruq lasii kala galo, in lasii kala fogaado, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Welibana halkii la doonaya inay isu yimaadaan ayaa haddana lasii kala fogaanaya. Laakiin hal arrin ayaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalayta uu diidayey, wixii shalay markii uu bannaanka joogay uu ka oynayey, uu ka calaacalayey, isla isagii ayaa maanta gacanta kula jira oo samaynaya. Shalayto muddoxeleed buu diidanaa, maanta isagii baa wada. Dastuur ayuu shalay diidanaa, maanta isagii ayaa wada. Welibana shalayto waxa uu yidhi oo aan ku dhaaranayaa la iina soo taagaya maalinka qiyaame, dastuurkan mid u taalla dowladdan ma aha ee dowladda dambe ayay u taallaa. Isla isagii ayaa maantana furay dastuurkii oo gacanta kula jira. Dhibaatada ay leedahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maxaaraantay cunaan la garan maayo. Marka uu bannaanka joogo waa mu'min, wax walba waa khalad, kan waa khalad, halaga saaro, ka soo bax filada, isagii ayaa horboodaya. Marka uu isaga xukunkii uu qabtana, wixii shalayta uu diidayey, uu dhaleecaynayey, ayuu maanta isagii gacanta si toosa ayuu la gelayaa. Aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo dowlad goboleedka Galmudug. Xog muhiima iyo warar laysla dhex marayay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aad wada garanaysaan, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa doonaya wadadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu qaado. Talow sidee ayay waxu jiraan? Maxaa laysla dhex marayaa? Wararka laysla dhex marayase maxay yihiin? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isugu yeeray golaha wasiirada Galmudug si loogu dhawaaqo guddiga doorashooyinka Galmudug, kuwaas oo maamuli doona doorashada madaxweynaha iyo weliba golaha baarlamaanka dowladda Galmudug. Guddigan ayaa la sheegay in ay si madax bannaan uga shaqayn doonaan hanaanka doorashada Galmudug, iyadoo aysan qayb ka ahayn doorashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waa wararka laysla dhex marayo ee weliba soo xoogaysanaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada la shiray, welibana waxa uu usoo bandhigay in uu doonayo in uu qabto doorashada Galmudug. Runtii taladu hal mar bay ku soo martaa, markaana haddii ay ku seegto waa say kuu seegtay. Maamul goboleedada ka jira dalka mar bay soo martay talo, hase ahaatee labo ayaa ka faa'iidaystay: Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam ayaa ka faa'iidaystay. Maanta bender ayay fadhiyaan maanta, muran la'aan, qababac la'aan, weerar la'aan, iyo halkan ma aha iyo sidan ma aha. Mid walbaaba mandate 5 sano ah ayuu haystaa. Hase ahaatee waxay ka hoos baxday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Maantay ka shallaynayaan, maantay hoos u oynayaan. Aan ooye albaabka adeerow ii xidha. Xaaladoodu maanta halkaas ayay maraysaa. Lafta Gareen waynu ogeen, waa tuu meel xun iska daba qabtay, laakiinse way la kacday, halkuu ku dambeeyena waynu ognahay. Saci uu sheegay ayaa maanta isagana waxa uu ka fakerayaa maxaad samaysaa, sababtoo ah laba daran mid dooro ayuu dhex fadhiyaa: ama tan dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ay qabanayso inaad ku raacdo, nasiibkaagana aad aaminto, iyo inaad indhaha qabsato, indha cadays aad gasho, welibana madaxaaga aan one speed aad saarato oo aad go'aansato in aad adigu doorasho aad qabato.
Tii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale ama Lafta Gareen oo kale inaad gudagasho maalinkii haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waayo sababtoo ah maalinkaas muran ma jirin, qaylo kale ma jirin, dagaal ma jirin. Haddii ay dhihi lahaayeen, "Xasanow, taa dambena waanu kaala shaqaynaynaa ee walaalow tan noo da annaga," ay sasaban lahaayeen, maanta waxba isugu toosnaan lahaa. Laakiin Xasan ayaa ka caqli badiyey. Maanta ayuu Qoorsagaaro si toosa ugu haystaa. Koonfur Galbeed gacantiisa ayay ku jirtaa, waxaana idiin hubaa inay xabka ay ka fududaanayaan Hirshabeelle iyo weliba Galmudugba, waadna arki doontaan. Haddaba wararkan ayaa soo xoogaysanaya Qoorqoor oo waagu ku bariyey, qoraxdana u soo baxday haddeerto, inuu doonayo inuu qabto doorasho ay isagu uu maamulayo, golihiisa wasiiraduna ay maamulayaan, aysan wax lugana ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah haddii ay dowladdu ay lug ku lahaato, adiga waa kuu dhammaatay. Haddii uu ta dowladda uu yeelo oo doorashada laga qabto halkaas, sanaaduuqda la keeno, golaha deegaanka la qabto, musharaxiin bay wadataa dowladdu, iyagaa imaanaya. Dee maxaa ku hadhay marka adiga? Qoorqoor markaas waxba uma yaalaan. Marka waa inuu hadeerto uu ka hortago, welibana uu si toosa isaga qabto. Haddaba dalku xaaladiisu halkaas ayay maraysaa walaal. Runta haddaan idiin sheego, xaaladda dalku ma sahlana. Indho caafimaad qaba ku eeg, indho kale oo jiran ha ku eegin. Maanta Puntland waxaa ka soo baxay go'aan ka soo baxay waad u jeedaan, Galmudug waad u jeedaan, Koonfur Galbeed warkeeda musuq maasuq, dilal, dhibaatooyin, weeraro, qaraxyo, duqaymo, dhimasho ayaa ka socda. Ilaa iyo hadda kuwii kale war kama hayno. Waxa ka soo bixi doona waynu eegi doonaa. Cali Guudlaawe waa la khiyaamay, isagana waynu eegi doonaa tallaabada uu qaadi doono. War Xasan Sheikh dalka waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed oo diyaarsan, dastuurkii dalka oo diyaarsan, ciidamadii qaranka oo diyaarsan, saraakiishii dalka oo diyaarsan, bangigii dalka oo buuxa, wax walba oo habaysan ayaa loo dhiibay. Maanta maamul goboleedadii dalka lama hayo. Puntland waa ku daysay, Jubbaland waa ku daysay, Somaliland markii hore maqneed, Koonfur Galbeed wataa xaaladeedu waa beene beeneen, Galmudug 50-50 ayay maraysaa. Xaaladdu dalkuna qaaba qowseyn ayuu maanta maraya. Daawadow walaal, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga muhiimka ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii warar ee soo kordhana anna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Noqo daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada, waxaana kuu fududaynaya gambaleelka furo isla markiiba si uu muuqaalka uu kugu soo dhaco. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.